ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أولا إلهي baan ku xamdinayaa nagu soo kulmiyey meeshaan Qur-aanka Ilaahay lagu khatimay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mucjisadiisii weyneyd buu ahaa Qur-aanku. Mucjisadii labaad oo ku xigtana waxay ahayd Israha, oo mucjisaadka nebigu iyagoo fara badnaa ayay haddana kala waaweynaayeen. Mucjisada ugu weyn waxaa lagu sheegaa Qur-aanka, tan labaadna waxaa lagu sheegaa Al-Israa waalmicraaj, midda saddexaadna dayxii nebiga loo kala jeexay oo bishaan bisha ku xigta ku aadanayd, waqtigiisu ku aadanaa. Marka Ilaahay waxaan ku xamdinaynaa nagu soo kulmiyey meelahaas mucjisaadka waaweyn looga sheekeynayo, ama qaarkood lagu soo khatimay, ama awliyada Ilaahay lagu xusaayo, Ilaahayna keenay ayaan ku shukrineynaa, alxamdulilah. Midda labaad waxaan ku shukrineynaa oo ku mahadinaynaa dadkii kasoo shaqeeyey xafladan, macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda iyaguna Qur-aanka barteen. Kuwa harayna waxaan rajeyneynaa iyagana sidoo kale insha Allah markooda in loo xafladeeyo. Haddaan marka gudagalo mawduucaas oo ahaa Al-Israa walmicraaj, horta maxaa sabab u ahaa Israha? Waxaa sabab u ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhibkii markuu ku batay oo lagu badiyey dhibkii boqolooyinkii gaalada ahaa ay aada dhibka ugu badiyeen. Haddana nebiga laba qof oo difaaci jirtay oo aada u difaaci jirtay, sidii gabadhii Khadiijo ahayd oo xaaskiisii ugu horreeyey ahayd iyo adeerkiis Abi Taalib, labadooduba ay dhinteen. Sanadka sanad dhib badan buu ahaa nebiga xaggiisa marka la fiiriyo, caamul xusni baa la dhihi jiray, tiiraanyada sanadkeedii. Markii nebigii tiiraanyada badan ay ku dhacday oo culays badan nebiga usoo fuulay calayhi salaatu wasalaam, magaaladii uu joogay oo Maka ahayd lagu dhibay 10 sano, taasna uu islahaa diinta ku faafi, waxna ka qaadan waayeen oo ay aada u dhibeen, ayaa nebigu wuxuu aaday meel kale u dhowo Daa'if la yidhaahdo. Daa'iftii laftigeedii dadkeedii nebigii waxay ku kiciyeen ciyaaladii iyo dumarkii iyo wixii aan caqliga badnayn oo dhan bay ku kacsheen. Markaasaa nebigii dhagax lagala daalay ilaa nebigii dhiiggiisa uu lugaha gaaray oo kabaha u qooyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayooyinka qaar waxay sheegeen xataa nebigu waa amiir daboolmay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahu rabbiyo hanuuni," buu lahaa, "qoomkayga waxba ma oge, allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun." Meeshuu xanaaqi lahaa, ilaahu halaaji uu dhihi lahaa, ayagiibuu usii ducaynayaa. Waxaa la yidhi malag oo malakuljibaal la yidhahdo ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu yihaa layidhi, "War hal jabal baa inta qaadan ku fariisinhayaa iyo fasax." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Inii arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallaa bi." Waxaan rajeynayaa dhabaradooda Ilaahay inuu kasoo saaro kuwa diinta tawaliya. Sidii baana Ilaahay ka dhigay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaaladii markaas uu kasoo laabtay iyada ahayd, meeshii wuxuu kusoo laabtay uu 10-kaas sano ku dhibtoonahayay oo Maka ahayd. Nebigu marka asagoo aada u walbahaarsan oo aada uu culays u hayo, mar walbana niyeysan Ilaahay hadda culayskan mar uun kaa fududeeyay waa fududeynhayaa, alaa ina nasrallaahi qariib wey, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray habeen habeenada ka mid ah isagoo jiifa xaramka, Masjidulxaraam ayay yidhaahdaan, laakiin Masjidulxaraamka ayay kitaabadu markay fasirayaan waxay leeyihiin waxaa loola jeeday meel xaramka dhan baa Masjidulxaraamka loola jeeday. Oo xaramka dhan marka la yidhaahdo waa magaalo badan, wax badan weeye.
Marka xaramkaas guri kamida ayuu joogay. Waxay yidhahdeen guri gabadha Umahani la dhihi jiray in adeertiis ahayd ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jiifay. Gabadha Sayid Cali la dhalatay gurigeeda ayuu jiifay, oo waxaa la jiifay Xamza ninka la dhihi jiray adeerkiisa ahaa iyo Jacfar oo ina Abi Taalib ahaa ina adeerkiisa ah. Nebigu marka dhexdoodu jiifaa la yidhi. Waxaa u yimid baa la yidhi marka malaa'ig Ilaahay usoo diray oo Jibriil madaxa u yahay, Jibriil iyo Mika'iil, Israafiilna wuu la socdaa riwaayooyinka qaarkood leeyihiin, ayaa u yimaadeen. Markaasay Nebiga tartiib u qaadeen, waxay geeyeen Kacbadii marka, oo waxba saas aan u jirin Kacbaday geeyeen. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama hawl weyn la rabo caaway in la marsiiyo, waxaa wax bini aadamka u adkeysan karaana aan ahayn, Nebiga waa la diyaariyey oo waxaa la sameeyey, Nebiga baa qaliin lagu sameeyey, dhuunta laga bilaabo ilaa caloosha meesha hoose u jilicsan intaasaa la jeexay. Waxaana meesha dhakhtarka ahaayoo shaqada haye Jibriil calayhi salaam. Marka Mika-iilna gacan yar u ahaayo, biyihii iyo wixii kaloo loo diro ayuu usoo qaqabanahayey. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaliinkaasaa lagu sameeyey. Qaliinkii markii Nabiga lagu sameeyey, qalbigiisa xataa waa lasoo bixiyey, wadnihiisa oo ahaa meeshii hadda laga walbahaarhayay oo meeshii maaragtay qofka culaysku ka haystanayo waxaa weeye qalbigee. Wadnihii waa lasoo bixiyey, waa la jeexay, waxaa laga saaray xinjir yar oo ah meesha shaydaanku dadka ka waswaasiyo ama qofka culaysku uu ka fuulo. Wixii baa Nabiga laga bixiyey. Markaasaa waxaa laga buuxiyey iimaan iyo xikmad iyo maaragtay bishaarays iyo nuur baa laga buuxiyey. Markaasaa la tolay. Markii Nabiga la diyaariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo keenay marka buraaqadii lagu qaadi lahaa ayaa loo keenay. Buraaqadu marka iyaduna laftigeedu waxa habeenkaas dhacahayo dhan baa waxay yihiin wax aan bini aadamka aqoon, oo caalamkan caalamulmulkiga la yidhaahdo waxa lagu yaqaanay maba ahaynba. Daabadaas ayadaa daabadaheena caadiga ahaa way ka duwan tahay, wixii socon jirayna waa ka duwan tahay, wixii duuli jirayna waa ka duwan tahay. Wixii socon jiray afarta adin caadi ugu soconaya waa ka duwan tahayo, meeshii in araggeedu uu qabto bay lugta dhigaysaa oo wax sidii diyaaradda u duulaysa. Markaasay meel hadba cagta waxay dhigaysaa, ma hadba meesha araggeedu qabto dheeree intay ka qabto bay lugta dhigaysaa. Oo afarteeda adin waxaa weheliya laba garab oo baallaah ayaa weheliya. Haddana wixii duulahayay ma aha oo iska haadaya kor haadaya ma aha, iyada haddaba hataan lugihii bay dhulka dhigaysaa. Wax lala cajabo weeye. Waxaa la markay meel buura fuulayso, labada lugoodoo dambaa dheeraanaysa, markaas iska siman tahay, si maaragtay axadkaas wafdiga ah oo la sido uusan marna u dareemin inuu jileecsado ama hore u jileecsado. Markay degayso oo buurta ka degaysana labada lugood horaa dheeraanaya, asaga marka mar walba waa iska simanya. Saasay ku socotaa oo dheeraanaysa. Dheerayn intay ka qabto, meeshii bil loo socday, bil loo socon jiray, ilbiriqsi ayay ku tagtay, oo magaceeda buraaqa liya waxay yahaan min albarqi baa laga keenay, hilaac camal. Hilaacu marka uu wah wah yidhaahdo, dhul badan buu ifinaya, caro badan buu gaaraya, haddana isla markii buu soo laabanaya. Sidaas camal ayaa iyadana buraaqa loo yiri, oo barqigaasaa laga keenay, hilaac camal. Sida hilaac ayay ku dhaafaysaa meel walbaba. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka daabadda iyadaa lagu qaaday, aad bay ula sii duushay, si ula sii socotay. Nabiga waxaa layidhi, "Nebi Maxamed, meeshaan ku deg oo ku tuko halkan." Meeshii uu ku tukaday. Markuu ku tukaday oo laba ragcad tukadaa layidhi, "Fuul meeshaada, adoontii baasha ku laabo." Daabadii buu Nabigu ku laabtay. Markaasuu Nabigu weydiiyey Jibriilow, "Meeshaan ku tukanahay maxay ahayd?" Waxaa layidhi, "Meeshaas waa meesha aada u soo hijroonaysid." Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda Maka marka lagu dhibay kabacdi oo 13 sano uu joogo Mako, wuxuu ka soo hijrooday oo wuxuu usoo hijrooday Madiina. Halkaasaa marka dowladda Islaamka lagu dhisay. Marka meesha Islaamka ka xoogsaday ahayd. Marka meeshaas waa meel barakaysane, ku tukaa layidhi. Waa laga tegey, socod baa haddana la galay, sidii kale usii haaday, ula sii haaday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Malaa'igta dhinacyada ayay ka socdaan.
Haddana sidii kale waxa la deg, halkaana ku tuko. Nebigu sidii oo kale waa degay, waa ku tukaday. Markuu tukaday waa la dhaqaajiyey. Wuxuu yihi, meeshaana maxay ahayd? Meeshaan waxaa weeyaa la yidhi waa meeshii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu kula hadlay, marka meel barakaysan weeye. Waa la sii socdaa, sidii kalaa socodkii xoog loo sii socday. Haddana nebiga waxaa la yidhi deg, halkaan ku deg oo tuko. Sidii kaluu yeelay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Jibriil buu weydiiyey, Jibriil, meeshaana maxay ahayd? Meeshaan waxaa layahay Baytulaxam baa layahay, meeshii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu ku dhashay weeyaa layahay. Waa lasii socday. Intaasna waxay sii arkayaan waxyaalo badan oo ay la yaabaan oo maaragtay khawaariqo cadaada, wax la cadaabhayo, wax loo naxariisanayo, waxyaalahaas o dhan buu nebigu sii arkaya caleyhi salaatu wasalaam. Waa lasii gudbay, waxaa la tegay Masjid Al Aqsa baa la tegay. Masjid Al Aqsa markii la tegay, meesha haddee sharafka badan la weeye, waa masaajidkan hadda ay Yahuuddu nagu haysato. Masjidka hadda iyagu, annagu waxaan leenahay meeshan Islaam baa ku xaq leh oo maaragtay idinku gaalaa tihiin, laakiin iyagu waxay leeyihiin meeshaan awowgeen baa dhisayba oo Israa'iil, Nabiyullaahi Yacquub baa Israa'iil la dhihi jiray baa dhisay masaajidkaas, oo Masjidulxaraamna waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim oo isaga awowgiisa ayaa dhisay masjidul. Marka waa saasay u kala horeeyeen, wiil iyo awowgiis baa kala dhisay. Marka meeshaas baa nabiga caleyh isalaatu wasalaam la geeyey. Meesha marka nabiga la geeyey, waxaa loo soo kulmiyey ambiyadii oo dhan baa loo soo kulmiyey, 120,000 oo nebi waa meesha loogu soo kulmiyey. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam imaam baa looga dhigay, halkaas dadka tuji, salaadii buu tujiyey oo meeshaas ayuu ku tujiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo la tusinayo ummadan oo dhan inuu asagu ka fadli badan yahay, ambiyada hore o dhan ka fadli badan yahay. Halkaasay haddana ku wada hadleen. Wasal man arsalnaa min qablika min rusulina, markii Ilaahay odhanayo weye su-aal rusushii adiga kaa horeysay o dhan, ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeshaas markii la geeyey, daabadiina waxaa loogu xiray meel ambiyada hore ay wax ku xiran jireen oo qooli yar ahoo masjidka dhinaciisa ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa laga sii qaaday. Marka hadda in lasoo gaagaabiyo may waa ku khasbana inaan soo gaagaabino. Marka halkaa waxaa ku dhammaaday isrihii. Isrihu meeshaas marka habeenkaas safarka nebiga la geliyey laba ayuu ahaa: safar oo dhulka ah oo lagu soconayo, laga soo bilaabay Masjidulxaraam lagu tegay Masjidul Aqsa, iyo safar kale oo meesha ka bilaabanayo Masjidul Aqsa ayaa laga tegay, markaasaa ilaa xadrat qudsi la geeyey oo toddobada samo iyo carshigii iyo halkaas la gudbiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa Ilaahay uu wada hadlaan. Ilaahay makaan gaara ayuu fadhiyaa dhihi mayno anagu, Ilaahay unba maarata buu u tegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nebigu markii laga qaaday Masjidul Aqsa, wuxuu sii maray samada ugu horeysa, samada ulada. Marka Jibriil wuxuu weydiistay in laga furo, waa yacni gargaraacay. Markaasaa la yidhi, yaa weeye manaanta? Markaasuu sheegay inuu Jibriil yahay. Yaa kula socdaa la yidhi. Ma lagula socdaa? Waa laila socda. Yaa kula socda? Maxamed baa ila socda. Ma lasoo fasaxay? Waa lasoo fasaxay in meeshaan uu yimaado. Waa laga furay samadii. Yaa soo dhaweeyey? Waxaa soo dhaweeyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, aabaheen annaga dhan aabbaha noo ahaa ayaa soo dhaweeyey. Waxaan malaynaya inaan iska ilowsanahay aabaheen inuu yahay, kulligeen inaan isku aabanahay. Ha, marka aabbahaasaa soo dhaweeyey asagoo dhaxaya marxaban binnabiyi saalix walibni saalix. Ha, makaan waasac ayaa ku sugnaaday, soo dhawow wiilkaygow, nebiga wanaagsanaayo. Nabiyullaahi Aadam ayaa soo dhaweeyey una duceeyey. Meeshaasaa marka haddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo malaa'igta la socotay kasii gudbeen. Samada labaad bay tageen. Waxay ugu tageen Nabiyullaahi Ciisa iyo nebigii ilmahabreedka ahaayeen Nabiyullaahi Yaxya ayay buu ugu tagay. Iyagaa marka soo dhaweeyey. Sidii oo kale uu kasii gudbay. Iyagu marka waxay marxaban binnabiyi saalix waalakh saalix, iyagu ibni ma dhihine, walaal bay ka cabireen. Wuu ka gudbay.
Samadii saddexaad buu tegey, wuxuu u tegey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Halkaasaa nebiga quruxda badnaa uu halkaa ugu tegey, waa soo dhoweeyey asaguna, marxaban binnabiy saalix wal akhi saalix yiri. Wuu kasii gudbay, samadii afaraad buu tegey, wuxuu ugu tegey Nabiyullaahi Haaruun aley Idriis buu u tegey, Nebi Idriis buu u tegey. Warafacnaahu makaanan caliyan, axadka Ilaahay yiri wey, nabiga Ilaahay yiri wey, waa kor yaalnay, halkaasaa la geeyey. Marka sidii oo kale asna soo dhaweeyey, waa kasii gudbay, samadii shanaad buu tegey, Nabiyullaahi Haaruun ayuu u tegey, nebigii reer Bani Israa'iil ay jeclaayeen. Wuu kasii gudbay, samadii lixaad buu tegey oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu ugu tegey. Isna waa sidoo kale waa soo dhaweeyey, nabi kasta waa soo dhaweynayay waana u ducaynayay. Waa kasii gudbay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu samadii toddobaad ugu tegey, waa halkaa kusoo dhaweeyey, asagoo ku tiirsan masjidka la dhihi jiray Masjidulmacmuur, beytka la dhihi jiray Baytulmacmuur. Beytkaasu Kacbada korkeeda ayuu ku aadan yahay, asagii Beytulcizigii waa isku aadan yihiin. Beytulmacmuurkaas, macmuurka waxaa loo leeyahay beyt waxaa weeye maalin walba 70,000 oo malag baa ku tukata kulli yowm. Malaga hal mar ku tukadana kuma soo laabto. Malaa'igta Ilaahay tire intay ka qabto intii maalmo adduunka jirtay, maalin walba 70,000 oo malag baa ku tukanaysa. Malagii tagana soo laaban maayo, ma kusoo laabanaya. Malaa'igta Ilahay tire intay ka qabto. Allahu akbar. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa laga sii gudbay, Sidratulmuntaha ayaa la tegay. Geedka la dhihi jiray waa geed hadda Ilaahay baa garanaya wixii Ilahay nabigu markuu sheegay, wixii Ilaahay uu ku daboolo ku daboolo yiri. Ha wax yacni bini aadam uu sifayn kara maaha. Adduunka waxa aan midab ku aragno dhan kulligood waa laga helayaa baa leeyahy. Marka haddana waxa uu daboolay wax Ilaahay un garanayo, bini aadam usan sifayn karin. Geedka saas ahaa oo caleemaha oo geed waxa weeye caleemihiisuna ay waaweyn yihiin. Marka uu kitaabada sheegayeen maroodiga calee maarata dhegtiisoo kale, laakiin weynan ahaanta maaha, waa u qaab eg yihiin. Caleentiisa waxaa la yihahdaa caleenta keliyaha maa bayna samaa maa bayna almashriqi walmaqrib la-eg baa layihi. Marka geedkii saas ahaa markii la tegay Sidratulmuntaha baa la yihahda, yoolowgii sitradii oo geedkiisii weeye. Halkaas ayuu ku istaagay Jibriil oo wuxuu yihi: "Anagu meeshaan ma dhaafi karno, halkaa ma dhaafno." Markaasaa nabiga aleyh isalaatu wasalaam ahayo. Marka halkaas marka tegay waa soo khatimaynaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam keligiis ayaa lasii kaxeeyey. Waa yaa wada marka malaa'igta waa hartay, nuur iyo xijaab waxbaa la geliyey, wixii baa lagu qaaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u tegay oo la hadlay. Ilaah buu arkay oo leeyahay, indhahaygaan ku arkay uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka maalin habeenkaas waxaa layahay Ilaahay 10 jeer buu arkay, oo markuu Ilaahay u tegay waxyaalihii badan baa horta la tusay, jannadii, naartii, wax badan buu arkay, iyo dadkii wixii nimco ku jiray jannadaas iyo wixii la naarhayay oo cadaabkoodii iyo waxaas dhan. Markii la tusay kabacdi, nabiga waxaa lagu soo farad yeelay isaga iyo ummadiisa 50 salaadood. 50-kaa salaadood baa laga rabaa liyi tukada maalin walba, 24-kii saac 50-kaa salaadood baa laga rabaa. Nabigu markuu soo kacay uu soo laabtay, Nabiyullaahi Muusa markuu marhayo meeshiisa, Nebi Muuse yiri: "Maxaa lagu soo dhiibay? Maxaa Ilaahay kala kulantay?" Wixii salaadahaasaa laygu soo farad yeelay 50-ka. War ummadaadu ma tukan kartee, saddex salaadood bay kuweygu tukan waayeen, orod celi. Markaasuu nabiga laabto oo Ilaahay fuday maarata fudayd weydiiso uu laabtay. Markuu laabtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, shan baa laga reebaa la yidhi. Riwaayooyinka qaarna 10 bay yidhahdaan, laakiin waxaa loo badan yahay kuwa shanta sheega. Marka uu soo laabtay, wuxuu war ku laabuu yidhi, sagaal jeer buu marka ku laabtay. Sagaal jeer marka ku laabtay, mar walba shan baa laga riday, shan baa laga riday, shan baa laga ridayay. Markii ugu dambeysa shan markii usoo hartay buu la soo amar uu yidhi: "Haye, maxaa lagu saro?" "Shan baan wadaa," buu yidhi. "Shantaa ma tukan karaan, celi," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "In badan baa Ilaahay kula laabtay, waa ka xishoonayaa, ku laaban maayo," yidhi. Saasuu marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam shantii noogu soo qaaday. Marka waxaa la yidhi shan weeye shaqada qabanaysaan, ajarkooduna waa 50.
Oo halkii salaadba 10 baa lagu dhufanhayaa, cashar xasano mid walbo 10 baa lagu dhufanhayaa ajarkeeda, markaas saa 50 ku noqonaya. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas ayuu kusoo laabtay, meeshiisii buu yimid oo masjidkii wuxuu la keenay Aqsa. Masjid Aqsa marka la keenay waa laga soo qaaday, waxaa lagu soo celiyey meeshii uu jiifay baa la keenay. Meeshii oo weli sidii u diiran oo weli kulul ayaa la soo celiyey. Wax lala cajabo weeye. Haddee inta habeenkaas la marsiiyeyna wax la tirin karo mab ahaba, wax la tirin karo maaha. Maxaa yeelay meesha labada masjid keliya waxay isku jiraan baa liyi 2 bilood. Soo laabashada iyo tegitaanka waa 2 bilood bay isku noqonaysaa. Sano walbana waxay jirtaa baa layidhi 500 oo sano meel loo socdo. Samada jurmigeeduna 500 oo kale noqonaysa, waa 1000. Toddoba marka 7000 samooyin keliya 7000 noqonaya. Hadhow soo laabashada 7000 oo kale noqonaysa, intii kasii karaysana oo wax kasii badan weeye. Saasoo ay tahay nabigu wuxuu soo laabtaa liyi meeshii weli kulul. Waxaa la yidhahdaa marka hore sii socday geed laantiisa ay taabatay, laantii weli ruxmaysa ayay soo laabteen oo soo maray. Marka labaad weli ruxmaysa, aan weli istaagin, yacni waxa dhan ba hilaa camal bay ahayd. Haddana Ilaahay baa awoodiisa wey, in Allaha calaa kulli shay qadiir. Markii aad fiirisay adigu wax aad awoodid iyo wax aad garan kartid maa, qalbigaa wax qiyaasi kara maaha. Culimadu waxay sheegi jireen nin baa wuxuu yiraa la yidhi waxaas waxa dhici kara maaha, maba dhici karto. Markaasaa waxaa la yidhi ninku gurigiisu musqushuu u socday, iyadoo shaah loo saaray buu musqushi galaa la yidhi. Musqushi markuu galay jin iyo maaqa waxbaa u yimid ninkii, waa isagana waa la bedelay, naag baa laga dhigay, waddan kale inta la geeyo shan ilmaa soo dhalay, waa la soo kaxay, meeshiisa lagu soo celiyey. Wuu soo baxa mise shaahi weli dabku saaray waa hor rabi. Marka mucjiso Ilaahay weeye. Wax maaragta annaga maarata waxaan mucjisada leeyahayn wax qalbigeenu qiyaasi kara maaha. Inta ayaa kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.